Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, maanta waxaa noo wadaa qiso qiso dhaaftay, qiso aan aaminsanahay inaa la cajabi doontiin. Qisadan oo kale waxaan dhahaa waa yacni bariis iyo dalac bilaash camal ma aha, yacni qisa maa waraaha qisa aan ku tilmaami karaa. Layaabkeeda, daraamadeeda ama kaageeda ayay wadataa. Waxaana qisadan ugu magac dari doonaa "Damacii iimaandarada keenay halkee ayuu igala dhacay?" Waa qiso yaaqay aad u cajiib badan. Koobkaaga shaaha soo qaado. Haddaada reere shaah ahayn oo caloosha iyo luuqluuqyada iyo iska yareynaysid, biyahaaga soo qaado. Aadaan u mahadsantihiin, commentiyadiinii waa i daweeyeen yaaqay. Waxaan ku dhahay dhiirigelin aa ka qaaday. Ilaahay gacmaha iigu soo qorteen barako iyo nuur Allah idiin saaro. Hadda maxaan kaloo idinkugu duceeyaa? Gabar walaashaa ah ama wiil walaalkaa uu kuu soo qoray, "La-aantaa noloshu waa abaar, YouTube adaa igu haaya, ayaanay maxaasaan dhan ka wadaa." Yaaqay, waa idaweyseen. Wax kale idin dhaamaa qaane, waa idaweyseen. Aada u mahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaa taageeranimadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga. Anigana bishii aa idiin ballan qaaday in gembiska uu tan ku ekaa doono waa noo sideedii. Haddaa waxaa ku dhahay bisha cusub, sanadka cusub markuu dhashay isbedel iga arki weysiin, naanaga tag, naag nool matiide. Meeshaa noo soo indhoweynaan, markaa rabtidna noo imaan, raalliya idinka ah, baalaha iga soo rifa. Laakiin sanadka cusub insha Allah biidnillaah ayaan ballanqaad say u qaaday uga soo baxday ay dhihi doontiin. Laakiin Ilaahay xaggiisa kuma darin, haddaan xanuunsado kuma darin, taas ani gacantayda ma ku jirto. Laakiin xanuun la-aan haddaa idiin gembiyo, war waa idin dhafrahan dhaa, waa idin dhafraa, si kale uma taqaaniin. Muuqaalka haddaa is iraa berrito ama u duubi weysa, habeenkaa idiin duubaa, ma fahanteen? Shumaca inta idiin shida halkaas idin dhigaa. Soo laabta, noo share gareeya. Maanta qisadan waa qiso cajiibe, yalla gambaradiina soo qaata. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Riyaad sanadku markuu ahaa 2015-tii, waxayna ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Saxar. Saxar waxay ahayd gabar waxbaratay oo reerkeeda la nool. Aad ayay u qurux badneed. Marka la tilmaamayo gabar saa qofkii u fiiriyaba, yacni gabdhihii la dhihi jira maaragta gawaaridaa isku dhaco, quruxdeeda lala cajabaayo ayay ahayd. Ani maaha yaa qofka ammaanooyo, waa sida qisada lagu sheegay. Yacni gabar gabar dhaaftay oo raggu ay saa ugu loolami jireen ayay ahayd. Nin walba intee saa u fiirido ay dhihi jirta, "Kii ii qalmay maaha. War adigu dhakhtar miyaa tahay? Adigu injineer miyaa tahay? Adigu duuliya miyaa tahay?" Yacni ragga way kala shaandhayi jirtay. Laakiin Ilaahay qofkuu kuu qoray ayaa aqiiran gacantiisa barkaneehe. Ilan saadaaliska iyo damaca iyo rajada waa mid gooni ah, Rabbilcaalamiin midkuu kuu qoray aa imaanayo. Ilaa ugu dambeyntii gabar ay saaxiibo yihiin oo ay wax isla bara jireen aa waxay ka dhaadhicisay in walaalkeed ay isguursadaan. Gabadhaas walaalkeed maaha nin taajira oo waxaysto, nin qurxoon oo kaala araga oo macquula oo askari ah, weliba askari markaa cusub maaha yaa askari xidigo, yacni maxaa la dhahaa, darajo maahan, askari risiqiisuba askarnimo uu ku jiro oo tababarkii askarnimo markaa lay ka baxay uu ahaa. Soo way ka dhaadhicday wiilkii. Saa markay u fiirisay way ku qanacday, waxayba iska soo jartayba, "Aniga iyo isagoo nolosha waaba isla bilaabanaynaa." Yacni jacaylkiyaa indha tiray. Waxayba soo istaagtaba gabadhii inay tiraah, "Dhib ma lahan, owal haddaa taajir iyo nin qani ah aan ku hamin jiray, kan waxaa diyaar u ahay in aniga iyo isagu aan nolosha isla bilaabano." Ugu dambeyntii wiilkii isbarteen, xiriir macquul ay yeesheen, ilaa markii dambena waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waa ay isguursadeen. Gabadhan sidaa idiin soo sheegay, gabar damac badan, aada u faan badan, quruxdeeda maqruur ku ah ay ahayd. Nolosha xaqiiqadeedii markii ay galeen.
Oo ninkeeduna waa askariiska yahay oo quutu daruuriga usoo helo, ee waxay bilowday inay gunuunacdo. Allaaniga maxaa kan ii guuriyey? Asagoo dhinac walbo isku dayaya inuu ku qanciyo, ee waxay bilowday guri uu markaasi dejiyey inay tiraa, "No, gurigan guri aniga ii qalma maaha, waryaa, gurigan waa inaa naga guurisid, ma awoodo, waa askari." Ilaa wuxuu ku qasbanaaday guryaha dadka yacni lacagta leh ay tiri ideji xaafadaas inuu dejiyo. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray inuu qanciyo. Sidii xaafaddii intuu ugu guuriyey, guri kale iyo xaafad kale u dejiyey. Naa gunuunuc badan weligeed lama qanci karee. Muddo yar markay haddana isqabaan, gunuunuciyo halkii ka bilowday, uurey u yeelate, canugee u dhashe, sidii unbay u gunuunacdaa. Wax walba uu ku qanci kara, habeen iyo maalin isagu waa shaqaynaa, wuu u keenaa. War naftiisa iyo nafsadeeda nafteedu ka hormariyaa. Laakiin naagaha qaar iimaankay laayihiin. Qof ay shalay og tahay inay duruuf ku gashay ama duruuf la bilowday ee waxay ka raadinay ama barbar dhigee naagay taqaana ninkeedoo kale ama nin ay sheeda kasoo aragto, meelaha kusoo aragtay ee barbar dhigee. Shalay fursadaas kuu banaaneed, shalaa ninka noocaas inaa ku fikirtid ay ahayd, laakiin kan maanta Ilaahay kuu qoray waa inaa iimaansitid. Ma gartaa naagaha qaar? Gabadhii ayadoo sidaa ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkaana u hayso taqriiban welina sida u ganuunacda dhowr caruura oo asagu isaga sabraayo oo qancinaayo, raaligelinaayo, maqaayad ubad inta geey, kan yeel, ay leedahay asaagee lamid maahi, asaagey waa ka liitaa, maxaan u guursa waay, nimankaa ku fakari jiray, ee gunuuncle ku jirto. Isaguna leeyanaa sabar, noloshu waa darajo darajo, waa sida janjarta loo koree, sabar oo dulqaado. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saa markaa gacanta uga hadlo, marka qaar ayagoo laga yaabo bushuneed iyo faraanti inay ii xiran yihiin, asaan haddaa uga hadlo, waxaa ii malaysiin wallaahi inaa bushuneedka iyo faraantiga idin tusaay. War sheekadu saas maaha. Dadka gacanta ka hadlo aan ahay ani, xataa markaa isduubaya dadka gacanta saa dhaho saa dhaho ahay. Waxaa iigu jiro walaa faraanti walaa bushineed, wax gacantayda ku jira maleh, gacantaana ka hadlooyaa. Marka haddaa aragtiin anoo inta is soo qatareeyay, cilaan iyo adduunyo soo marsaday oo bushineed inta soo xirto, faraanti iyo xiran yahay, yaaqay baasha igu dhooqaynina, isdhiinina maanta faraantigii bushineedkaa laydin tusaa. Sometimes saas iska jeclahay, caadi iska dhiga. Ayaan dhaweedoo kale anoo is ogeynaa la iisoo qoray, "Ey, waa ujeednaa baasha camal, dahabka waa ujeednaa, bes naga dhe camal aa la iisoo qoray." Yaa bacdeen wiilkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday sida caadada aheedba shaqadii u aaday. Asoo shaqadii inta aaday waddada kusii jira ayaa Ilaahay qadarkii waxay is arkeen wiil ay saaxiibo yihiin. Wiilkan marka waxaa lagu magacaabaa Haani. Haani waxay is arkeen wiil saaxiibu dufuula, ilmanimadii wiil ay saaxiib ahaa jireen, iskool isla soo dhigteen, dugso qur-aan midhaa isla soo dhigteen, adigu ilmanimadii ay aada isku yaqaaneen. Meeshaanay isku boodeenoo isku xiiseenoo, war halkee ka baxday? Dhulka hoostiisaanba kaa raadaaye, ma dhulka dushiisaadba iiga soo baxday? Waa kuu xiisa. Meesha isku baroorteen iyo halkee ku dambeyd iyo waa guursado, aabbaa noqdo, caruura iyo joogto, xaasaan yeesho kida oo yiri Haani. Halkii markii la isku wareystay aa la yiri, "Berri maqaayad hebel waa inaan ku kulannaa." Waayahay, maalinkaas sidii ayuu shaqadiisii u aaday. Maalinkii kale ee ay ku ballameen in ay maqaayad ku kulmaan ayaa waxaa dhacday inay maqaayadda ku kulmeen. Mar alaalay markay cunteeyeen, isxaal wareysteen, sheekeysteen, "Aniga askariyaa noqday, adigana maxaa noqotay?" "Ani ganacsadaa noqday, noloshaa ii kuftay, way ii kala kacsan tahay," uu kii kalena yiri. "War anigana askariyaan ahayoo biilkan la daalaa dhacayo, xaalku waa sidaa." Waraysi kadib halkiiaa cuntadii lagu dhammaystay, in la ismacsalaameeyaa la bilaabay. Wiilkii saaxiibka ahaa ee lagu magacaabaya Xabiib hadiyadu iska soo jare. Hadiyad uu saaxiibkiis wuxuu yidhi, "Xaaskaaga iyo adiga hadiyadaan idinkugu talagalay, maadaama aanan guurkaagina ka warhaynin oo guurkaagina kaalin ka qaadan, hadiyadaanaan kugu talagalay." Aaduu u farxay. Sidii ayuu ninkii saxar qabay usoo tagay. Islaantiisii markuu u imaado asoo hadiyad u wado, farxaday meele iskala geyda weyde. Abababababa.
Maanta hadiyadan maa noo keentay? Alla saaxiibkaa nin wanaagsan waa kan, waa naagaha asaagayga ugu faanaa, alla hadiyadu qurux badanaa, alla kan babababa. Hayuu yiri, qaado, wax kastoo wanaagsan saasaan kuula jeclaa, haddaan soo helana waa ku sii doonaaye, iimaankan Allaha kuu sugo. Bacdeen waxaa dhacay haddana isbuuc kadib ayay labadii wiil ee saaxiibada ah ay is arkeen. Waaba ninkanoo haddana hadiyad kale 2 saacadoo indha daraan dara asii naagtiisii u wado. War wuxuu yidhi, see camal niyow, doorkii horaaba hadiyad ii keenta, aninaa kuu keenay ee duruuftaa ii diidee, maxaa ay hadiyadahan isdaba ordaay? Saaxiibkayo waa iga istaahishaaye, qaad, xaaskaagana ugeey, adna xabad qaado. Wuu soo baxay maskiinkan hani, xaaskiisii maxay ahayd Saxar oo u keenay. Farxaday dhulka isla tunti. Alla saaxiibkaa wanaagsanaa halkuu ka yimid? Ma cirkuu ka soo dhacay? Ma dhulka hoostiisuu ka soo baxay? Awel ma aqoon jirin miyaa? War iiga sheekay, saaxiibkaa muxuu ka shaqeeyaa? Saaxiibkay wuxuu yidhi, walaalay, dadka wuxuu ahaa aan waxbarashada horta ku fiicnayn, yaraantiisii waxbarashadiiba ka tagay, dugsi saruu midhaa uga tagay, jaamacadba ma gelin. Bacdeen wuxuu bilaabay ganacsi iyo yacni asaga wax u qaasa, Ilaaha u kala kacshay. Hadda waa ganacsade, waa kaasa hadiyadaha iyo adduunka maalinba maalinka kasii dambeyso ii keenaayo. War waxay tiri inta saa sarbaha u qabsatay, waan fursanoo beer darwaryaa, saaxiibkaa maa lugta la gashid? Asuu yiri, yaa naa iimaan darnida axaa tiri. Say tiri, wari dhegaysa doqon yahow, saaxiibka hadday shaqo ka bannaan tahay, aniga askari xunoo maskiinoo waxba aanan haysan ha ii ahaanin, orodoo saaxiibkaa wareyso, haddii fursad shaqo uu kuu heli karo, walaalow macaano, orodo fursad shaqo ka raadso. Markaasuu insha Allah waa weydii doonaa. War heedhay tiri, ku adkee oo weydii, si albaabada risiqa Ilaahay inuu kuu furaa laga yaabaayo aada shaqo uga heshid. Waayahuu dhahay. Halkii ayaa waxaa dhacday inay ku kala tageen. Gabadhii saacadiyay ku faantaa, naagaha keyrkeeday tustaa, yacni meele iskala geysay weyse. Waa mar saddexaade hadiyad kale wow ka diida. Markaan maba kaa qaadanayo dhah, hadiyad waa inaani ku casuumo. Yacni qofku waa inuu moogta hadduu faqiir yahay xataa waa inuu qiimo isku yeelo oo naftiisa qiimeeyo. Nin markasta asile hadiyad la siinaayo xoogaa way la qurux badnaa weyda. Wuxuu yidhi, maya, anaa ku casuuma, anaa hadiyad ku siina, anaa iga mud. Mayuu yidhi, saaxiib, anaa iska jeclaysta, ileen hadiyadaaney macno weyn aaba ku fadhidaaba lama oga. Xaaskii hadduu u keeno waa balaanbashe. Markii dambey tiri, warbalitus, warbalitusay tiri, waryaa ninkii kan saaxiibka ah sawirkiisa. Suu yidhi, maxaa ka rabtaa? Say tiri, anaa kuu sheegi doonay, tus. Wuu tusay, way la dhacdo. Waxay tiri, dhegayso, warkanoo kale waa inuu nolosheenna ku milmaa. Idhegaysay tiri, ninkuba naaguu qabaa? May. Nimanka qaaroo sheekadan idinka ayaa cashir idiin tahee, dhegtiina si fiican u raariciya. Waxay ku tiri, naag ma qabo? May. Gabar ma isku quduubsan yihiin? May. Idhegaysay tiri, waryaa ninkan hantida leh ee saan hadiyadaha noogu keenayo yuusanna dhaafin, walaashayaan ku daraa ee waxaa ka dhaadhicisaa anaa gabar kugu darsanaayo. Naama waalantuu dhahay, naa iimaan darnida, saaxiibkaya waxaan ku leeyahay asoo naag i weydii naagan kuu keena. Haayay tiri, waryaa ku dheh, balaaya ku arki weyse, doqon maa tahay, hantidan hanti ka badan uuna siinayay, ku dheh. Naama suubi karnaa, waxa waa ka xishoonaaya, iga taguu yiri. Iga tagay tiri, tala keena ma tii, tala qaad tana ma tiide, balaaya ku arki weyse, fursaddan hana dhaafina. Naa iga taguu dhahay, iimaankaa la adeeya, hadiyadan buu isiiyana maba kuu keenaaye. Gabadhii maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay ayada tasarufto. Waxay tiri, kan anaaba aqaana, ii kaadi. Ninkeedii ee inta moobeelkiisii xaday ee waxay bilowday ninkii meeshuu kala sheekaystay inay raadido, lambarkiisii heshay, sawiradii uu tusay ku aqoonsatay, sheekooyinkooday ku aqoonsatay, moobeelkeeday ku qorate. Maalin maalmaha kamida qararaf ee wiilkii qoraal u siisay, ma kusoo wici karaa? Haa. Way wacday. Dhab ma fiicanta? Haa. Hebel ma lagu dhaho? Haa. Xabiib soo matiid? Haa. Soo dhawoyaa. Waa aniga waxaan ahay gabar dalaal ah. Carabtu waa yaqaaniin mogtahay, Soomaaliya xataa hadda way ka bilaabatee. Gabar dalaal ah oo ragga iyo dumarka isku guurisa. Waxaan soo ogaaday inaad tahay wiil madax bannaan oo weli aanan guursan, marka waxaan kula jeclayste inaan gabar kuu guuriye, sidee u aragtaa? Suu yiri, yaa naayaa ii ahayd. Markaasay tiri, aniga ima taqaanid, gabaraan kuu guurina kan waa.
Halkii ayay isku barteen, way wada sheekaysteen. Shaydaankii hadda xag sugaysiin jaranjartuu dhinaciis ka soo kore. Waxay wada sheekaystaan madalaalaa la isku ogaaye. Gabadhii shaydaankii ah wuxuu u sheegay waaxidkan ahbalkee guriga ii fadhiyo ee waxba haysanay, faqiirka intaa ag fadhi lahaa, asaga dhanba waa inaan ka taqalusaayo, ninkan aanba guursadaaba, kanna aan iska furaa. Bacdeen si markay u fiirisan waxay leedahay: waa ilmahaagii aabood, ma sahlanay inaa iska furtid, reerkaagii kuguma yacni kuma soo dhaweynayaan warkaa, see yeesha? Ninkiyaa sheeko u bilaabata, waxay sheekaystaanba waxay tiri: walaal, asagiyaa wuxuu yiri adaaba iga dhex baxday, sawiradeedii adduunkeedii horta u dirtay. Aaw ninkan saaxiibkiisa naagtiisa wejigeeda ma yaqaano, sawiradeedii adduunkeedii u dirtay, ayadiiba ka hela, adaanba kaa helay ee iska soo jartay, balaaya kugu dhacday. Waxay tiri: aninlay qabo oo marwo xilanin ahay soo kuumaanan sheegin. Naay dhageysuu yiri, naa ninkaaga wuu dhiman karaayuu dhahay, wuuna dheeraa karaa, wuu xanuunsan karaa, waa iska furi kartaa, fursad unbaa noo imaan kartee aan sii wada sheekaysano. Mayay tiri, hay dambaajin, balaaya kugu dhacday, aniga waa la iqabaa, kan waa adigu waa la iqabaaday unbay isku sii wateen. Waxay wada hadlaanba ugu dambayntii maxaa dhici doono? Ninkan wuxuu yidhi aan ku arko waa mustaxiilay tiri, aniga hay dambaajin, marwala qabaan ahay, kida kidaan isma guurso karno, ee walaalow iga raali noqo, mawduucan halkaan aan kusoo afjarno. Ayagoo mawduuca maanta aan soo afjarno beri isla hadlaay, maanta aan soo afjarno beri dambe isla hadlaay, ileen shaydaan meesha soo saddexeeye. Waayada Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: walaa taqrabu, habba u dhowaanina, habba u dhowaanina macaasida. Mar haddaa jaranjarteeda kortid naftaada kama adkid, haba u dhowaan. Waayada Ilaahay subxaana watacaala uu digniin nagu siinaay. Gabadhii ayadoo ninkii ku fakarayda inay jarto sawiradiina ay tiri: walaal iska masax, marwaan ahay, xaalka halkaanaan kusoo afjaraynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii saaxiibkiis ahaa ay sikadiisa isku arkeen iyo kaalayoo gurigaygii laba tilaabuu noo jiraaye ii raac. Wuu soo raacee, guriga qayb gadaale oo ragga ay ku martiqaadaan aa la soo geliyay. Saa ninkan gabar meeshaan xaaxaaqanaysa luuba indhaha ku dhufta, saa hadduu usii fiiriyaba waaba gabadhii sawirada usoo dirayda. Suu yiri: xaaskaaga miyaa qofta halkaas xaaxaaqaysa camal? Suu yiri: haa. Jaa wuuba naxaba ninkan nin xaaskiisa uu ninkan arke, waayo carabtu ma jeclo waxaas. Bacdeen ninkii saaxiibka ahaa ee xabiib ahaa wuu qaracmay, sawiradii loo soo diraayay iyo naagta uu u jeedo wayba isleeyihiin. Asoo yaaban oo ama kaagsan uu gurigii saaxiibkiis markay wada sheekaysteen, cunto iyo adduunyo soo wada cuneen, uu ka soo tegay, yaaba u dhegay oo kaalayuu dhahay, saaxiibkeeyuu dhahay. Intuu marka la fadhiyey uu wuxuu yidhaahdaa: noloshaada seewaa, xaaskaaga seewaa, gurigaaga seewaa, wax saasuu dhahaa. Yacni wuxuu ka fiirinaa shaki yar xataa xaaskiisa inuu ka qabo, aaduuna ninkan hani ah xaaskiisa Saxar ugu kalsoon yahay. Ninkii asoo yaaban markuu soo baxay uu yiri: balaayo kugu dhacday oo aan jeclaaday oo nafteyda ka dhex baxday oo aan lahaa waa laguu soo furi doonaa, saaxiibkay xaaskiisa iimaanka Alla kaa qaad, alla naagtu qiyaamo badanaa, bilag kugu dhacday unbuu dhahaa. Taleefankiisu soo qabsaday, qarararaf uu naagti u siiyey. Naayaayuu dhahay, balaayaha kugu dhacdee, ilaan saaxiibkay xaaskiisa ahayd ayadi qaracan. Say tiri: see ku ogaad? Suu yiri: naaya, maantaanba gurigaaga joogaadna waa ogtaa naaya. Say tiri: haa, may aragtay? Suu yiri: nacam, waa ku arkay, saa iyo saa iyo saa aa ahayd saaxiibkay, laakiin Muuse fahmin inaan ku arkay, gadaaluu ka fahmay. Iimaanka Alla kaa qaaday, maadigaa waxa ninka qiyaamahay, ninka aa qiyaamaysayse ma saaxiibkay ahaa? Qaladaan galay, kanaan galay. Naa dhegeyso yiri, qalad haddii la galo waa la tiimbadaaye, halmaado aan kugu cafi karaayo dhahay, haddaad ii sameyn weyse waxaan kaa dalbadana ninkaagaan u sheegahay dhahay in anigii adiga ay wax naga dhexeeyaan, sawiradaada iyo adduunkaagana aa iisoo dirta. Gabadhi qoracan, ilaahan kugu dhaariya, hay ceebe, ninkayguu ibraynaa, ehelkayguu ii sheegaa, ehelkaygana way ibraynayaan, hay ceebeyn naa, hay ceebeyn adaa lagu dhahaayo. Wuxuu dhahay: waxaan kuu sheegaa, kaniiniyaan kuu dhiibaa, maxaa ku sameynee ama muxuu yahay kaniinigaa? Ima dhihi kartid. Ninkaaga shaah ama caano ama casiir waxaa siinaysid naya waa inaa ugu dartaa. Saytiriyaa.
Suu yidhi, haddaad suubuweysid sawiradii aad iisoo dirtaa ninkaaga u diraa, waana ku kashifaa, ani adigana isla ceebowna qaracan. Say tiri, haye. Kaniinigii maalinta meel ku ballameen ee ka qaata ay tiri waa siyaa. Markaasay been u sheegtay. Suu yidhi, naani kaniini ma siida? Say tiri, haa. Suu yidhi, naayaa kadaabadii kabciya Madiine gubta, wallaahi haddaan ninka sawirada u diraa, haddii kale ninka kaniiniga naayaa maadan siine, waan ka fahmi lahaa inaa siidee sii. Suu yiri, say tiri, maxaa ka wadaa? Muxuu kaniiniga ka dhigaa? Naa wuxuu ka dhigaa wax kaama quseeyaana, siiyaan ku iriya sii. Waayahay tiri. Ninkeediiyo kaniinigii dhab ku siidaa. Saawaaba alaalax meeluhu hurhurdaa, maalin walbo caano iyo casiir iyo cabitaan waxay siinayso ay dhab ugu siisaa. Ninkii waa isbedele. Asagiyaa wuxuu bilaabay inuu casuumo, qaxwo uu asaguna ugu daro. Ninkii saaxiibkiis ahaa gurigiisii luuba usii carara, wuxuu usii cararaba usii cararaba. Maalinkii dambe uu qaxwo caadiisii. Aw maskiinkan lagu magacaabo Haani ma fahansane in waxyaabaha maanka dooriye la sii jiray oo wixii ay qabanayaan xaaskiisuna ay ku bilowday. Wuxuu bilaabay inuu yidhaha, saaxiib, qaxwadan qaxwadaa isii jirtay madaxa juustada ka dhigi jirtay ma ahani, qaxwadii aa isii jirtay saaxiibow isii, iyo qaxwadii aan ku sii jira ahbalkiyo waxaan kuugu dari jiray wixii aa ku qabtay ee lacag keen. War intee lacag ka keena? Ma waxaasaa i bartay? Balaayo kugu dhacday, maalin walba gurigaaga waxaan usoo cararaayo ma balaayaad iigu dari jirtay? Haa, balaayaan kuugu dari jiray. Wax ma kuu sheegaa? Lacag ma haysat, waa ku ogaha faqiiraa taha, laakiin hal fursad aa kuu bannaan. Ninkii iyo naagtiba suura buu ka yeelana. Maxaa waaye halka fursad ii bannaan? Qaxwada ma rabtaa inaan ku siiyahaa? Inaan waxaan kuugu dari jiro kuugu dara ma rabtaa? Ahaa. Madaxa juusta ma kaaga dhigta? Ahaa. Fursadda aad ii samaynaysidee kaa bannaan waxay tahay waxyaabahan aan ka ganacsado, maadaama askari tahay oo lagaa shakinayn, in gurigaaga aa ii dhigtid, dadkii imaado ee markaas gadanayana inaad ka beecisid. Marka taas keliya ayaad ku cabi kartaa. Ninkii waa nin wixii ay qabanayaana wuu ka aqbale. Gurigiisuu adduunkii dhiga jiray, wuu ku yacni ganacsan jiray, ilaan waxyaabahan aadaa loo qarqariyaa. Ninkan waa ciidan, lagama fahmaayo, waa askari, gurigiisa lagama shakinaayo. Fadro wuxuu gurigiisii ku ganacsadaba, naagtii ayuu haddana wuxuu bilaabanayaa, wax kalaa kuu dhiman inaa fulisid. Innaa lilaah, maxaa ii dhiman inaa fuliyo? Naa wuxuu dhahay, ninkaaga iima ogolaanayo guriga inaa inta soo galo. Sheekada waxbaan ka bixinaa, waxyaabaha qaar wasaqda baa naga tuuraa. Gurigaaga intaan soo galo inaa aniga saa rabo ugu ganacsado oo waxyaabaha ii yaalo ninkaaga uu keeno aan saa rabo ugu beeciyo oo niman iyo naaga guriga imaadaan igama ogolaanayo. Ee waa inaa adigu aadan ninkaaga u sheegin, saa rabaan u imaana. Hee, ninkayga kuma arkaayo hadduu shaqo ka imaado, ninkaaga dhanba anaa seexinaayo. Naya waa inay aqbashid, adigana say taa u labisane, badeecada dhinacaagaa ka gaday. Way ku qasbantaha, waxay calaacashaba aqbalayo ajiibaya. Tiri, haddii kale sawirada aan dira. Maxaa adiga musiibe kuu geliya qoorta adaa? Ilaan Ilaahay uu asaga yiri, qoom anigu ma halaaga ilaa ayaga ishalaaga. Ilaahay nama fasahaadiye, anaga isfasahaadayna maahane. Gabadhii waayahay tiri. Ninkay wuxuu dhahaa, naayaa sii alaabtii. Way siidaa. Alaalixuu noqdaa, uu iska seexdaa, guriguu imaadaa, adduunkiisuu ku gataa. Naagtan wuxuu yidhaha, naayaa si khatar u labiso, nin walba iyo naag walbo imaato waxa ka beeci. Maalin maalmaha kamida, sida caadadaheedba, alaabtii dhab ku siiyeen, kii waa iska seexday. Asagii iyo ayadii say u sheekaysanayaan, qosolka ka dhacaayo, ilmihii iskoole u dirte, balaayadii guriga ku dhex habayhayaan. Bacdeen walaasheedo iskuul u muuqda, iskuula ayaga ku ag yaalee ka timid, aa maagtay, bal walaashaa maanta iska mar. Xilligaasi gabadhaas natiija loo soo sheegay, waxay rabtay natiijada farxadeed inay walaasheed la wadaagto. Saa gurigii haddii usoo dhawaatayba, waaba qosol aad u dheer oo nin naag wada qoslaayo. Way u dhawaatay, tartiibay guriga u gashay. Qeyb kale uu ka furnaa yey saa hadday u gashay. Marka iyada furay wadatay, qaybtii uu ka furnaa maahana qaybta kalaa furo ku xirneed ay xirteen. Furaha walaasheed way ku kalsooneed oo iyadaa sii jirta, way iska furtay. Saa ninkii gabadhan qabay maba ahba, waa nin kale. Qaracankii ay qaracante isma dareensiina, way carartay. Walaalkeedu shaqo ku maqanee wacde, war musiibadaasaa dhacday, walaashayna nin ajnabiga guriguu dhex fadhiyee, soo carar. Naa iga tag, yiri, shaqaan ku jiraa. War musiibadaasaa dhacdee, soo cararay tiri, shaqo warkeeda ma jiree. Ninkii waa soo cararay, walaashiis iyo nin meeshaana oo balaayadii maanka dooraay walaaqanayo qoslaayo aa loogu yimid. Ayadiyaa baf iyo harig lala yiri, asagiyaa booliska loogu wacay, dhab aa lagu siiyey, sidiiyaa kii lagu xiray. Kii kale guriga qayb ka mid ahoo midhaa qolalka ugu dambeeya uu iska hurdooyaa, wariya caad mahaayo.
Gabadhii ay wadeen, gurigii ay geeyeen, wixii ay ka matajiyeen, balaaya kugu dhacday, maxaa waxaa kuu geey, muxuu yahay ninka ajnabiga, ninkaaga hadduu ku maqla kawuu kaa siina, ay wax saasay dhahaayeen. Kii hurdadii hadduu kasoo toosay, adduunba war uma haaye, wixiiyaa qabtay, naagtiisii raadiyey, gurigii ka waayey, ilmihii ma joogaan, gurigii saaxiibkiisu isla sii dhigay, saaxiibkiis maba joogo. 4 beri, 3 beri ilmihiisii war uma haayo, xaaskiisii war uma haayo. Mar dambaa miirka usoo noqdo, saaxiibkiis intuu usoo horta naagtiisii horta raadiyey. Cidiyaa waxay dhaheen gurigaanay joogtaa, ilmihii gurigaanay joogaan. Khalaas waa yiri, xaaska halkaasay joogtaa, wixii aniga maskaxda ii dejinaya aan bal raadsado. Jafuu yiri gurigii saaxiibkiis markuu ka waayay, booliskii uu ballaqay oo wuxuu yiri saaxiibkay aan balla ahay. Asagiyaa shaki soo galay oo waxaa la yidhi, oo ma ninkaasaaba saaxiib la aheedoo saaxiibka ahaa, halkee kuugu wardambaysa? Halkaa iyo halkaa iyo gurigaaguu joogoo laga soo qabtaba. Asagii aa dhiiggiisii waxaa laga baaray waxyaabaha maanka dooriye, saawaaba laga helaba. Halkii ayaa xabsi asagana dalaq lagu siiyey. Kii kalena waxaaba lagu helaba inuu yahay nin ka ganacsada oo macnaha caan ku ah oo waxyaabahan zaa'id usii beeciya oo ganacsigiisuba uu saayahay. Ugu dambeyntii kii sidii lagu xiray. Naagtii waxay sugayaan walaalihii iyo waalidkii in ninkeedii soo doonto, wax soo doonaa ma leh. Gurigii haddii la tegay ninkii ma joogo, ninkiyaa la raadiyay, booliskiyaa loo balqa iyo ninkaa waaba noo xiran yahaba. Bal adigu fiiri, qoys dhan oo qurux badnaa. Ma og tahay nolosha faqriga mararka qaar inay ka farxad badan tahay oo ka qurux badan tahay oo yacni ka qiimo badan tahay nolol taajirnimo oo halaag ku sugan? Hadiyaddii yareed ee basiidka eed ee ninkan uu soo dhiidhiibi jiray aa ciddaanoo dhan noloshoodii dukun daakun ka dhigtay. Waa asaga saaxiibkiis ku dhahaayo, waryaa hadiyadaha iyo adduunkaan ku siinaya ahbalkiyo halkeen ka keenay? Waxaanaan ka ganacsanaye, waa inaa waxaan igala ganacsatid oo gurigaaga ii dhigtid. Qofka aa lacagta ka qaadanaysid halkee ka keentay waa inaad weydiisid. Wallaahi adduunka wax aanan ka dhicin ma jiro. Waxaan ogahay ani gabar ninkeedu uu u hadiyeeyey taleefan uu gabar kale ka xaday. Adduunkan marka waxaana dhacayn ma leh. Waxa aad dhuuntaada marinaysid iska hubi, waxa kan lagu siinaayo ama laguu hadiyadaynaayo meesha ay ka imaadeenna iska hubi. Laakiin haddaa isaga faraxdid, lacagay lacag, lacagay lacag mataa iska tiraahdid, inay qar kaa tuurto ama boholo kaa tuurto aadan adigu ogeyn ayaa suurtagal ah. Soo marka reerkii muddo ayuu kii kale xabsiga ku jiray. Asaga kuma soo cadaanin inuu waxaan ama ka ganacsan jiray ama waaweynka uu yahay, laakiin waxaa ku caddaatay keliya in jirkiisa laga helay oo uu cunay. Ugu dambeyntiina sidii ayaa isaga xabsigii looga soo daayey, naagtiisii isagoo iskugu noqdeen, halkaasna ay qisadii kusoo bandhigeen oo ay uga shalaayeen. Ilaahay albaabka musiibo noogama soo geliyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, orodoo laabo please, orod muuqaalka like iisoo saar, iska soo indho weynaanin. Waa ceeb walaashaho ilaa ay halkan intaad la soo gaarto kuu sheekeynaysa sheekadin aa macaansad inaa muuqaalka like u saari weysid. Haddaa qisada ka heshay, ii share gareey si bal anigana aan dhiirigelin u helo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.